Saacad wasiir, walaa ka dhawaadase warbaahinta ee qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka oo Daljir ama Jiidda Hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haka dhawo barnaamijka Daljir iyo guud ahaan Raadi Muqdisho, eeda aan mahadsantiin. Walay safar shaqa hakadeenay magaaladan Xudur ee gobolka Bakool, degmooyin kalena ha marnay. Shaqooyinka unuun soconoona waa shaqo isku caadi ee shaqooyinkii maalinlaha ayaan socono. Wafda aan hogaamiya oo ku mid ah taliyaha qeybta 60aad iyo tiim kale oo saraakiil ay anta koyni. Marka howlogii caadiga ayaan koyni, eedan ka dhawo barnaamijkan.
Marka wasiir, sida oo maalmay laha dhaafi warbaahinada ama isiin bay ku dhawaajiyaasan Xudur, Ceelbarde iyo Waajid ya diirteen iyo saraakiil oo qaybta 60aad ku dareerangna maanaha siin la socdaan, bal safarka king ujeedadiis angaarka meed?
Runtii safarka safar howlo fara badan iska jaro, dib u habeen iyo dhiirigelin ciidamadii in la diyaariyo, maadaama phase 2 ku bilaawdo doono deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolkan Bakool. Maadaama howlgalka ku bilaawda oo ciidamadii in la diyaariyo, tasiilaadkii un baahnayna la dhammaystiro, lan diyaariyo dagaal in yoo qaadaan hiyan koyni. Marka howlgaasna meel fayle maraayan, alxamdulilah.
Maadaama qorshaha qayb ku ay bilaawdowka oo wejigii lamaad oo la dagaalanka eena khawaarijta, kulamo aysan la qaadateen qaybo shal duwan ee bulshadii maamulkaba, may kula wada hadleen?
Maamulka qeybo shal duwan oo golaha deegaanka an ka horeeyo iyo degmada iyo gobolka an ka horeeyo, gudoomiyihii gobolka dhammaantiyo wali la in sheegnay waana ku wada hadalnay in la diyaar garoobo ciribtirka khawaariijtii Al-Shabaab oo runtii deegaanadan walaay hadda ku dambeeyay. Markan phase 2 ku bilaawdo doono deegaanada anka doranoyo hadda gocdoonka geliyeeno intaasan haysadeegna deegaanadan gobolkan Bakoolata. Wali la in sheegnay in bulshahan lan diyaar garoobo sidii ciidanka garab lan sii lahaaye. Dagaal may qaadan karo haddii bulsho keen la jarn oo balaanta keenka daawgeedna caanada buskudka. Marka wali la in sheegnay bulshada guud ahaan in diyaar garowto, diyaar garow sarana la galo, insha Allahu. Ilaahay idin sheegna wala rajeeyana dhowaan gobolkan in xurnagada doono us dhankan iska guduba doono rajeedaan, insha Allah.
Wasiir, iidan mahadsanta. Marar badan amay leeray deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dagaali ku bilaawday oo khawaarijta loo ku xoreeyo, waa deegaanada meeloonka badan oo dhibaato jeysatay ku mudata ee khawaarijta ee Shabaab. Marka xilliga las ero kora xilligaas yaa kama dambaysta nagada doontay howlgalladaas ay bilaawdo doonaan, waa mayb waaha su'aal eedan isweydiiyayaan bulshada reer Koonfur Galbeed.
Inta badan arrimo ciidanka idaacado si live ma inku sheega waa arrin ciidan, laakiin istaraatiijiyad guud oo dowladda Soomaaliya dejiidiya jirta, istaraatiijiyadaasana iyo qiiblo ku ay Koonfur Galbeedna shileedii dagaal masku bilaabaso istaraatiijiyadaas guud oo dowladda iyo ka socda. Ciidamada SNA sana horeyba kinka sheegay iyo ciidamada kale Koonfur Galbeed qiibasho shal duwan diyaarsan yihiin. Wali la sugahaya un awaamiirta goheedka la sugay. Marka taas waliba waa arrimo militariyo, waqtishe yala aragi doono, laakiin dhowaan wali kiin sheegay in gobolkan xurnagada doono, insha Allah.
Dhowaantan waliba tababar an dareeray ciidamo oo deegaanada Koonfur Galbeed ama gobolka Bakool ee ka sugan oo Baydhabo tababar ka qaadayeen. Tababaradaasay qayb ku haayana howlgallada maanaha hata oo lan dareer?
Ha, ciidamada ciidan inti dagaalan gelayna marka hore askariga la diyaariye, hubshee la diyaariye, saanadiisa la diyaariye, istaraatiijiyadii markaas haddana yalka dhawaaqay. Marka howlagaas oo dhan hanin qabsoomay, alxamdulilah. Ciidamada waxay tababaray qalabaysan yihiin, dagaalana diyaaran ayiin. Marka walaa yaroo meeloon ka heray oo Al-Shabaab usuba hadda inta badan dhammaaday, laakiin walaa yaroo meeloon ka heray in yoona nadiifiyaan ayaa diyaarsan yihiin, insha Allah dhawaaqna way nadiifi doona.
Maamul goboleedada intiyo badan mayba ku dareeray wejigii koowaad oo la dagaalanka khawaarijta meel badan lagu qabsaday, inkastoo Koonfur Galbeed inta ku rahayti aan ku bilaawna meelo kumada deegaanadan Koonfur Galbeed ee Shabaabtii oo meelooyinka kale maanahan ka adkaysado waayaan dagaalada yamayba hagaleen ya ka jiraan. Bal marka markii la leeyay maanaha howlgali bilaawdaayaan, ma meelo cayiman yalan jeeda kala guud ahaan deegaanadan dhanba, maadaama ay dhibaato badan ka hayano shacabka ciidanka cadaadiyaayano, weliba hata muddooyinkan dambeeyo inka kordhiyan intii oo dadka maanaha xoolo baadi ku qaadadaano ciidan dhibaateeyaan, bal qorshahaasay may?
Su-aal eedan faylo. Runtii deegaanada Koonfur Galbeed markii la fiiriyo sadiida gobol meelo nimankan khawaariijta ay ku sugan yihiin waa degmooyin kooban. Koonfur Galbeed intii kala xuro, laakiin wali jare nidaam Shabaabka suubiya jara oo laka go'doomiyay deegaanada oo degmo kasta degmooyinka dhatiyo La go'doomiye jara oo deegaanada kale Soomaalida ku jaran. Sida adiiba ogta, shabaabka naftashay ma ku maran siyaasada, ma ku maran qabiil, ma ku maran. Ma aragaasu degmo oo go'doonka jarto oo shabaab haysado ama degmo dowladda haysado oo shabaab haysado, shabaab jidka ku gooyo oo deegaanada kale ma aragaas. Markaada fiirada madaxda shabaabka deegaanada iyo ha ku jeedaan, hadda Caldheero oo kale deegaankuusa ku jeedo, degmooyinka dowladda kukusugunta jidshe furanyi, baabuurka Xamar hakubaha toos anseeda. Lanka la araawo hebel Shongole, markii aada fiirido waa deegaanada USA ku jeedo, waaba deegaano oo jidadka dhan iska furan lamban reeban, laakiin deegaanadan sagaar eh ya wali arag kornay waa in bar tilmaamisaday, maadaama shabaabka naftashayba madaxdiisba walanka la hayna, saraakiisha sarsare oo shabaabka naftashooba walanka la hayna, oo keliya in askar la adeegsada. Marka wali eedlanka adeegsaday in askartay deegaanadan ha ku jeedi ama dhalinyaradii meeloon laku aruuriy in dadka shoo laka dhibaateeyo, jidadka ku hiraan, xoolagay deegaanadan lahaayeen ama dadkii lahaayeen oo waalidiintu ay walaalnyashoo lahaayeen xoolagay usuga hay la qaado, si qaab dorogna lan adeegsado oo laakiin askar haanay lan adeegsado. Marka shabaabka naftashay walaa usugadu horta kasaasan oo culummada ba sheegtay in yo diinganin dagaalama hayna walina ku goradu kortee geeka lanka shabaabka ee oo dagaalamaa ama askarhaadoy ama madaxaadoy iyo Ramadaan laka jara musooman salaad ma tukudayaan. In badan oo la qobaday oo shabaabka eh markii aad hadda waraysato aad arto tukadaasi hoob aad arto salaada jeela ka leey, waliba waaha soonka jeela ka leey, laakiin walaagaas oo dhanba amiirka amar isay in ana ansuubin wali ku dareemas. Marka meelo horta muslimnimo oo hadda taalla in anjarnaya dareemas deegaanada marka sagaar ee lan dhibaateeyay oo siyaasad haangnayo shabaabka inka dagaalama hayan in go'doonkaas la geliyo, dadshoona la baabi'iyo, deegaanadiiona lala wareego iyo deegaanadana nagadeen. Laakiin insha Allahu waa dadan nool weli dhiig faylanay jara, walina rajeeyana dhawaan kan inka sareeyo kan inka hoosay dhatiyo in arrintaas la fahansanya deegaanadana safaylan horay doono rajeyna insha Allah.
Wasiir, adoo iidan mahadsan, saad ku dhawaajidi deegaanadan iyada sagaare shabaab bartilmaameedanka kaweel dhati, mayna saasanka ka dhabaatay ahay dadkii ha ku jeeday oo la qaladay yaanta badan dhibaatadaas jeysadahay, maadaama dagaal oo laka cirab tirahay khawaarijta shabaab wejiyay lamaad hata deegaanadan ku bilaawdo doona, dhalinyaradaasi oo noocaas lanqaladay diin haysana laka adeegadaw may farmingaan faraas?
Runtii horna dowladda fariinka farti, madaxweynaha fariin faray, unuun hadda fariingaan sii faraan wali lanki has dhiibu oo deegaanadan kooyo dadshay hangnagadu dowladda hadhawaayas dhagan celingana suubiyaas wal dhibaatayna ma injeysido doono, waa lan la qaladiyo oo may la araayo deegaanadan dhaladiyo way dhaqan celiye walaay us imbaahanyi tasiilaad ena waa insuubii doon. Koonfur Galbeed waa dulqaadka dhammaaday. Markan dadka deegaanadan wali go'aansadeena dhalinyaradiyo odayaashiyo ciidansho dadsho walgorodka dadsho mas-uuliyiinta in furumolaska shibo nimankaas laisku dhici iyo la go'aansaday. Deegaanadan horeyna haniiska day in la qobsado oo gurur caardiis laka qobsado horena haniiska day iyo oo dadka deegaankan deegaan an haysana hub an haysana iyo deegaanadan technical lakooy horey lan qobsaday, laakiin wali wadansho ka xoreysadeena toorey iyo fileer iyo seef iyo ka xoreeya iyo oo weliba guran haysana. Hadda oyo gura haysadaan walbaradeen ciidamo leeyin oo tababaran intii la dulqaado karo way dulqaaday. Marka wali lanaa waqtiga yaroo siin heri oo la siin qobaday has dhiibo lankaas dhiibo karo kii haniis dhiibo korneena is diyaar gareeyo meelisa lankaseeda doona insha Allah.
Wasiir, maalmiya ka suganta magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, markii la xukutaba dhinaca ciidamada iyo diyaargarowgoona qorshahaasay Xudur markaad koyti oo kale, maadaama magaalo go'doonsan eta xilli Ramadaan laka jari waliya naftiye ilaa iyo hatan intay booqatay may sabar gudan ku?
Runtii magaalada sax waaye, magaalada iyo dhanba ha wareegi, xafiisyada dowladda guud ahaan ha aragay oo meelo dowladda adeega kabiyaasa dhan ha aragay, meelo arrimo bulshada shaqada ku socoto ha aragay. Magaalada horta magaalo eedan qurux badan oo magaalo magaalooyinka inka weynay Soomaaliya inka qurux badan ay kuma deewo, dadka roogona dad dowladeedu wali.
Taariikhda ka hayne waagii hore oo shabaabka magaaladan hagala jareen, dad badan ana la sheekaysaday wali in sheegana in hal unug hataan kirna magaalada oo ciidamada la rahi, maadaama dad saas wadaniyiin oo nimanka khawaariijtana diidan ka nool waa magaalo waliba waa runtii taariikh gaar ee lew. Saas oo kale wali seeday magaalada meelo laha ku galaa runtii iyo booqasho ka seeday wal magaalooyinkii kale xitaa aan suubiyaan iyo suubiyaan oo runtii aan eetanka faraxi dadkii shacabka haayay iyo wali go'aansadeena amniga magaaladii inyo ku shaqeeyaan askarta bankasagna oo kontroolka wali ka aragaas ururadii bulshada oo amniga ku shaqeeya oo baawarto hubiya hagalaaw dadka shacabka ee baaraw wala magaaladan la hageliya dadka shacabka oo magaaladan ku nool iyo amni soo xaqiijiyaha isku hubiyahay walina nin ballan qaadana hooba xureynta bilaawato inyo tan la inhaado doona ilaa gobolkan Bakool laga shabaab ee lagu kuwaayo inyo si gurigaas qaadeen iyo inga nin ballan qaadan insha Allah rajo faylo. Marka magaaladan iyo dad sheeb waa dad eed xadaari in ee waaye walwiingana yahnin kordhiyaas oo naftarkan niidanin dhistay waana sii roogi doona ilaa iyo gobolkan xurkunagada insha Allah.
Su'aalanka dambeeyta, wasiir, maadaama oo ilaa iyo hata degmada Tiyeeglow oo kale iyo Rabdhuure khawaarijta shabaab weli galantiyo ka haayaan, Xudur waliba ka sugana muddo markan 7 sano linjeeda ama 7 sano bil ku rooga, bulshadii iyo ciidamadii oo degmooyinka sida Rabdhuure iyo Tiyeeglow iyo deegaanadan ka sugan dadkaasay ama saraakiilyo ama madaxdiyo ama shacabsho la kulantay, haddii aad la kulantayna dadkaasay?
Runtii is aragnay guud ahaan gobolka ba aragnay madaxda gobolka hooba la aragay yoona madaxda gobolka kumid ayin, gaar ahaan wali in is aragnay maamulka degmada Tiyeeglow iyo dadweynihii Tiyeglow yoona ha ku qaxi nimankaas khawaarijta ha qaxiyeen oo xoolashoo dhaceen guryaashoo bilgaysadeen iyo dhammaantii oo aragnay. Walina diyaaran ayna in deegaankiishoyo ka nagadaan oo ciidamada horkahaan yooba difaacanka weyn iyo nagadaan iyo diyaaran ayin unuuna taas ka dhiirigelinay gobolkan guud ahaan ama Rabdhuure nagado ama Tiyeglow nagado ama meelo kale jideedka iyo kajajaraano kala dhuumalaysadaan dameere ka dilaayaan nagatoy. Wali rajeeyana waqtiyada haniifood leh in gobolkan oo xur ee la aragi doono, in gobolkan oo ni socdo la aragi doono, baawarkii aan anta ku qaado wali rajeeya inaan Baydhabo ka seeda doono insha Allah.
Wasiir, eedeedan mahadsanta.
Yaday mudan insha Allah.